Dalkan Soomaaliya bisha 15-keeda ayay u asaysteen inay madaxweyne doortaan, inay doortaan, inay nabad galaan. Allah ka dhiga, waa ugu ducaynayna, waayo nabaddu madaxweyne wadan yihin. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa, 15-ka markay doorteen waxay hoosta ka xariiqeen, iyagu weli waxay ka hadlaan, waan ka hadli doonaaye, inaynaan dib isu soo sheegan. 15-ka May maxay tahay? 15-ka May waa maalintii SYL la asaasay. Kabacdina waxay u bixiyeen maalintii dhalinyarada. Labada magac ee ay ku beegeen iyo tamaanta madaxweynahooda meelna taariikh iskagama yeelan, waana ka bareereen. Waxayna casnimo haysataa niman dadka Somaliland u dhashay ee halkan iyagu magac ku lahaa, ee qaarkood wax ka tareen, ay qaarkood jaamicaddan wax ka asaaseen, ay ka dhisteen, ee aabbayaashood magac iyo taariikhda ku lahaayeen, ee intay tegeen Xamar yidhi waxaanu nahay, waxaan matalaynaa Somaliland oo baarlamaankaanu golaynaa oo waanu codaynaynaa. Mara baad soconaysaa, talow ma qiyaami baa la joogaa? Dadkii maxaa ku dhacay? Xamar intaasoo caalim baa joogto, diinta la akhriya, xadka la akhriya, intaasaa wanaagga la isfaraya aqoon leeyahay. Haddana ka dhaariyey iyo ka dooranaya iyo ka uu codka siinaya waxay ogyihiin qofka Somaliland ka tegay ee baarlamaanka tegaya inaanu cidna mataliyo, nin caqligiisa iyo kuuli ahaantiisa u shaqo tegay, xataa jaaliyad maaha. Kaa ninka doortay isaga damiirkiisu kaa siiyey iyo ka oggolaaday ee doonaya inuu masiirkiisa ka taliya, horta waa dameer iyo nabad saar, waxba isma dhaama. Qolada ay doortaan waxa ka soo gaadha codka Somaliland, iyaguna Somaliland ba halka joogtana dhibaatada ka gaadhana annaga nooma eersadaan oo Somaliland ba wax dhashay ma idhaahdaan. Kuwa Somaliland ay ka mid yihiin kuwa jaamacaddan xaarxaadhay ee asaaskeeda lahaa, ee aabbaho tacliinta ku suntan yahay, ee maanta Xamara intuu keligii tegay qofkaasi ile maantana madaxweynaha ka dooranaya, anu miirqabo ma arko. Isagana ceeb bay ku tahay, waalidkii uu ku gafay, qaranka Somaliland ku gafay, isaguna meel xun buu dhigay.